Waxaa fudud magaalada Muqdisho gudaheeda ayadoo shaar dowladeed la wato in sharaftaada iyo karaamadaada meel looga dhaco, ayadoon wax qiila lahayn, adigoon wax dembiya lahayn, wax dhibaataa aan geysanin, in shaqsiyan adiga lagugu ataago liajli inuu qoray wato ama liajli inuu biskoolad wato, inuu yiraahdo nabad sugidaan ka tirsanahay, ama inuu yiraahdo boolisaan ahay, ama inuu yiraahdo dhar cadaan ahay, ama inuu yiraahdo askari dowladeedaan ahay, lagugu dhibaateeyo, gaarigaaga lugaha looga banjariyo, haddii la rabo la jebiyo, magaca dowladeed ayadoo la wato, adigana aad tahay shacabkii dartiis loo dhaartay oo qorigaa loo qaatay ama biskooladaa loo qaatay, adigana aad tahay shaqsi muwaadin Soomaaliyeed ah ee dalkiisa ku qanacsan, bale maantay waxa shaqada aa qabanaysa xitaa wax dalkaaga horumarkiisa iyo dadka in dalka lagu soo celiyo wax ka qeyb qaadanayo shaqadoodii adigoo wada ee ku jira ee shaqaynaya, ayadoon dowlad mushaar ku siinin, canshuur bixinaya, wax walba oo canshuuraad lagu qaado hadday noqoto dhan walba ay ku saaran yihiin, haddana inaadan xuquuq yeelanin, inaadan mudnaan yeelanin, inaadan qadarin yeelanin way dhacdaa. Waxa weeyaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa sabab u ah dadka loogu dhiibo biskooladaha ama qoryaha ayagoon laa yaqra' walaa yaktub ah, qof jaahila oo aan waxba garanaynin ee karaamo bini aadan xitaa aan garanaynin in qori loo dhiibo baa sababtay in magaalada Muqdisho maanta dadka dhalinyarada ku nool ay isciilkaambiyaan. Inaad isciisho liajli aadna isku ciisho qofkan qoriga caaradiisa inuu sanka gaageliyo adigoon wax dhiba iyo wax qalad u geysanin, waxaa keenayo waa dadka jaahiliinta ah ee qoryaha loo dhiibay. Qof walbo marka isagoo jaahila oon waxba garanaynin qoray loo dhiibo, suu rabuuna u hadlaa, wuxuu rabuuna sameeyaa. Waxa magac dilaya dalka, magac dilaya dowladda, magac dilaya wax walba oo wanaagsan xumaan u bedelaya waa dadka noocaa ah. Intaan ayaga laga qabanin shacabka ama aan ayaga dhaqan celin loo sameyninna, shacabku waxay ku noolaanayaan qof walba inuu isciilkaambiyo, uu mar uun ka bax is yiraahdo. Dalkaaga inaad ka baxdid isciilkaambis dartiis waxa kugu kalifaya waa kuwa noocaan oo kale ah. Horta muuqaalkan waxaan kala jeeday baraarujin, ma ahane muuqaal dacwo muunan ahayn. Sida hadda kommentiyada aan dadka ka dhex arkayna ma ahayn inaan idiin dacwoonayo. Aniga tan way igu dhacday, qalad macnaha kas ah oo la ii geystoona ahaa, oo anigoo gaariga weliba furay, sharciyada gaariga tusiyey, waxba aynan iga qaldanayn, baakinkii xafiiskayga hoostiisa uu yaalo, keliya ma saa raba iila hadashid oo hadalkaaga uu jilcanaado oo si jilcan iila hadashid aa gaarigayga horta loo banjariye. Ma ahayno wax oo qof dembi galay ama qalad gaariga looga waxeeyey ama xitaa cararay ama gaariga in la baaro diiday, waxaasoo dhan aniga shaqo kuma lihi. Wix walbo oo ah sharci wadanka u ahaa anaa u hogaansanba. Gaarigayga wax ka maqan hadday leesin tahay, hadday tahay canshuurta sanadka iyo midda 3da biloodba marka la qaadane, mid aanan bixinin ma jirto. Waqtigooduna gaarinaan bixiyaa ama maalinta waqtigeeda ay ugu dhacdaan bixiyaa. Laakiin sababta waxaas loo gaarsiiyey wuxuu ahaa shaqsi ama dad xoogaa aan is oranayo aqoontaa ku yar. Qofku hadduu aqoon leeyahay ama uu waxbartay, sidiisa shaqadiisuu gartaa, waxaan shaqadiisa ahayn shaqo kama dhigto. Gaarigan maxaa inta u baakimanay? Haddii aa xafiiskaaga deganta, haddaa xafiiskaas degantahay, xafiiska hortiisa maa baakimidid? Oo aan weliba u sheegoon eri xafiiska iridiisa baakin ma lahan, dadkaana darisaa wadanahayo, mar walba waa ku baakimanaa gawaarida, dadka meesha deganba dacwo kama qabaane, adiga maxaa ka rabtaa baakinkan? Wixii gaari sharcigiisa iweydii. Hadalladaas kulkulul see iila hadli kartaa aa u fahmay, iyo hadalkaaga ha dabacsanaado. Haddii mar qofkan uu biskoolad wato ama uu qoray wato, wuxuu rabaa in adoon loo noqdo, wax kale ma rabo. Taasna waa jahli. Ani marka waxaan raba uun keliya inaan intaas ka digo oo dadkuna ay ku baraarugaan in qof walba uu xaq leeyahay, qof walbana inuu Ilaahay karaamo siiyey iyo sharaf. Qof dee sida la rabo loola hadlayo oo adoon noqonayo madaxa raaraacinayana inuunan jirinin. Qofka haddii hadalka loo kululeeyana inuu baawarkiisa adeegsado, taasaa jahli ah. Haddii qofkan uu iska kaa celiyo, uu wixii uu xaq ah u leedahan uu kuu sheego, wuxuu xaq u leeyahan uu kaa ceshto, maahan inaad baawar u adeegsato. Waxaa fiican oo looga hortegi karo waxaasna waxa weeyaan qofkan in la baro waxa asaga uu xaq u leeyahay iyo dadka uu u shaqeynayo waxay xuquuqda u leeyihiin.
In asaga caradiisa uusan marnaba ficil ku sameynin. Tusaale ahaan, waxaaba laga yaabaa inaad shacabka kala kulantay waxaan fiicnayn, inaadan marka ku caro baabixinin qoriga caaradiisa ee qofkan aad tiraahdo waxaan sax ma ahan. Bilcagsi, haddii asagoo qofka qoriga wato ama biskoolada wato asagoo qalad ku socdo aad tiraahdo waxaa way qaldan yihiin, saxna maahan inaad igu sameysa ama inaad saas iila hadasho sax maaha, baawarkiisuu kuu adeegsanaa. Waxaa keenayo oo aan aniga 90% u tiirinayo arrintaasna waa jahliga. Qofka hadduu wax barto, wallaahi dadku hadday wax bartaan, diin iyo maadiba ay bartaan, adduunyada waxay ku noolaanayaan ayagoo karaamo leh, dadka kalena karaamadoodii mudnaantoodii siinayaan. Sababtoo ah qofkan sharaftiisa iyo damiirkiisa waxyaabo badan ka celinaya inaadan saa rabta u hadli karin, waxaa rabta inaadan sameyn karinin. Waxaa kaa celinayo waa akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga iyo aqoontaada. Marka horta alxamdulilaah, qof walba oo dhalinyaraha dee waalidkiis kusoo dacbeen oo wax la baray, Ilaahay ha u mahad celiyo. Sababtoo ah dhaqamada qalqalafsan dadka aad ka arkaysaan oo nuuc walba leh, markii dadkan laga soo tago hadda aan ka hadlayno dadka kaloo bulshada ah, dhaqamada aadka u xunxun ee aan ku arkayno waxaa sabab u ah jahliga. Waxaa laga yaabaa miidiya haddaad gashay inaad aragtid qof waxyaabo uu ku hadlayo ama uu sameynayo adiga aad ka yaqiiqsanaysid. Damiirkaas kugu jiro marka waa aqoon iyo akhlaaq. Labada haddaa weydo oo labadaas ay kaa tagaan, qofkaas aad ka yaqiiqsanaysa adiga waxba isma dhaantaan. Micnaha siduu asaga yahay si ka daranaa noqonay. Dadka marka in la baraarujiyo inay wax bartaan, waalidiinta in lagu baraarujiyo inay awlaadooda wax baraan, wax walbo ama culeys walbo ay ku noqoto in waxbarashada lagu dadaalo. Diinka iyo akhlaaqda ay ugu horeyso, ilmihii in la baro diinka, dhaqanka iyo akhlaaqda la baro, derna waxbarashada kaleeto maadiyo qofka inuu barto. Waxaa soo saareysaa ubad noolaadaan ayagoo aaminiin ah, dadkuna ay ka nabad galaan. Ina adigana nabad gasho, dadkana ay kaa nabad galaanna waa dee nicmo. Alxamdulilaah, waxaan la yaabo markaan arko waxaan u mahad celiyaa Ilaahay, uma waxaan u mahad celiyaa waalidkay. Lianna inaan xitaa inta meel soo fadhiisto wax kastoo la igu sheegay bilyan baad ku helaysaa haddii la yiraahdo xitaa oo adduunyo, inaan inta meel soo fadhiisto qof muslim ah ama qabiil ama wax uun aan caayo, sharafta iyo karaamada igu jirta igala weyn. Wax walbay noqotona kuma iibsanayo. Waxa meesha i gaarsiiyeyna waa tacabka iyo dadaalka waalidka igu soo bixiyeen iyo hidaayo Ilaahay. Macnaha ma ahan inaan 100% wanaagsanahay, aqdaa badanaan leeyahay, bini aadanaan ahay, waan qaldamaa, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa. Laakiin dee waxyaabaha qaar ee dadku ay ku dhaqmaan iyo sida hadda tusaale ahaan gaarigan intaan la banjarinin ka hor, nimankaas sida aan ku wada hadalnay aan ka dareemayo inay ka wadaan hadalkaagu muujilicsanaada in qof loo dhibaateeyo, sharafta iyo karaamada Ilaahay isiiyey baa igala weyn. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin, raalli ahaada.